Waxaan rabaa halkan inaan aada uga xuso in hal abuur fara badan oo dalka dhexdiisana uu ka muuqdo madashan iyada. Shir kale ayaa liiga sugayaa, laakiin way ka maarmi weyday inaan idiin imaado si aan idiin dhiirigeliyo, duruuftiinnana ugu kurgalo. Waxaa hubaala dowladdan hadda waxay gacanta ku haysaa qorshaha qaranka oo in badan oo idinka midi aad ka qayb qaadateen, oo aanu u bedelnay qorshaha isbeddelka qaranka. Waxa ugu weyn ee la rabo in wax laga qabtaana waa dhanka ganacsiga. Dowladdu waxay yaqiinsatay hadday noqoto shaqo abuur, adeeg bulsho, kobac dhaqaale, xasilooni, da'yartiyo waxay ku mashquulaan la helo, in meesha ugu weyn ee hawshaa laga fulin karaa ay tahay ganacsiga iyo suuqa xorta ah. In la abuuro fursadihii iyo siyaasadihii dhiirigelin lahaa maalgashiga, in ahmiyad weyn la siiyo shirkadaha yaryar ee dhallinyaradu halabuurkeeda ay ku hirgelin karto, loona fududeeyo sidii ay u heli lahayd fursad la maalgeliyo fikirkooda iyo wixii ay halabuur la yimaadaan. Haddii aad si dhow u akhridaan qorshaha qaranka oo dhowaan isagoo dhammaystiran golaha wasiirada mari doona, waxaad ka fahmi doontaan in fikir badan iyo faham badan uu galay sidii dhinacyada kala duwan ee kobaca dhaqaalaha wax looga qaban lahaa si ganacsigu uu kobco. Waxaa hubaala intii qaranjabku inagu dhacay ee doorkii dowladdu uu meesha ka baxay ee hore 90kii ilaa 2000 ilaa in yar inihii ka dambaysay intii aan dowladaha la soo yegleelin, waxaa hadda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ka arrimiya oo baac mushtariga iyo dowladda iyo arrimahan la yidhaahdo bulshada rayidka iyo culimmada iyo door walboo hoggaamin oo bulshada waxaa hoggaamiya wiil ama gabadh yar oo iyadoo qarankii meesha uu ka maqan yahay oo aynu iska burburinay ay gacan soo siiyeen waalidkoodu iyo dad ganacsato ah ama dad samafalayaal ah oo adeegyadii kale ka kaafiyey. Golaha wasiiraday ku jiraan, kambaniya waaweyn bay leeyihiin, waxbay barteen, dibadda waxbarasho u raadsadeen, adduunweynahay ka shaqeeyaan, dalka gudihiisay ka shaqeeyaan oo baac mushtariya waaweyn bay leeyihiin. Marka halkaa waxaa ka cad ganacsatadeennu ha yaraato ha weynaato, haddii ay intaasoo dadaala samaysay oo xusbitaalladii kaafiday oo goobo waxbarasho ay sameeyeen oo suuqyo waaweyn ay sameeyeen oo ay koronto iyo biyo iyo dhan walba inaga kaafiyeen, haddii dowlad gacan qabata oo suuqweynaha adduunka u furtana ay helaanna, in ay wax badan iibgeyn karaan, in sisinta Soomaaliya adduunka afartiisa jiho loo dhoofin karo, in xoolaha suuqyo cusub loo soo heli karo, in liinta iyo waxa kale inoo baxa ee dhulkeenna khayraadka ku dihin yahay ka baxa la iibgeeyo, in macdanta sida dahabka oo hadda 200 300 milyan oo dahaba ama macdana dalka laga dhoofiyo, iyadoo run ahaantii hanaankii maamul iyo qaabkay u shaqayn lahayn aanu aada u casriyaysnayn, haddii meelahaas wax weyn la geliyo dadka noloshoodu way isbedelaysa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.